Aanu ku bilownay, maanta waxaa degan magaalada Qabri Dahare ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay amniga la wareegeen ciidamada federaalka. Waxay ka dambeysay xiisad ka dhalatay gabar 18 jir ahayd oo qoyskoodu ay sheegeen in ay ku dhimatay saldhigga booliska ee magaalada qadar yanun kadib markii la xiray. Rabshadihii ka dhashay warka ku saabsan geerida gabadhaasina waxaa la sheegayaa in dad badan loo xirxiray. Cali Cabdulle Fiixiye, Cali Shucaac, oo gabadha dhimatay awowgeed ah kana mid ah odayaasha magaalada Qabri Dahare, ayaa sida wax u dhaceen waxa uga warramay waryaha BBC da Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo London jooga.
Waa Taysiir Cumar Food Maxamed Cilmi Salal weeye. Gabadhu waa 18 jir, suuqay u baxday, adeeg bay soo qabanaysay, waa la soo qabtay, booliskaa la geeyey. 20 daqiiqa kabacdina waxaa la kaalay meydkeeda qaata, iyagabaa soo qaado xaafadii keenay. Haddana way ka daba yimaadeen, waan qaadaynaa baa la yidhi, idinku feermeeya, inay gabadhu way isdishay, inay isdishay feermeeya. Shacbigii baa marka gadooday magaaladii oo dhan oo gaadiid badanna lagu burburiyey. Annagu de qoys ahaan dad shacbi ah meesha naga joogay, haween baa joogay, waa la diiday in la feermeeyo. Gabadha hadda suuqaad ka kaxaysayna booliska tagtay, idinkaa dilay baa la yidhi. Haddana inay qaataan bay dabcaan oo ka qaadaan xaafadda, ka qaadaan meydkeedii. Meydkeedii marka inay qaadaan dabcaanna waa loo diiday. Waxaa ku yaalay gabadha ogadeeda afar farood oo cadiyo waaweyn leh oo cunaha lagu qabtay iyo suulkii oo sidiisii ah, siligii lagu dabay oo xadhigiisii raadkiisii iyo farahaasoo laysugu daray baa ku yaalay.
Marka dhakhtar miyaa arkay oo caddeeyey ee gabadhan in ceega lagu dhigay oo ceegadaasay u dhimatay?
Aa, dhakhtarkii baa yimid markii meesha buuq ka dhacay, qoladii federaalka ayada askarta ahayd dhakhtarkoodaa yimid, gabadha inay cunaha u dhibatay oo la dabay buu sheegay. Markii intaa la sheegayna dadkii markaasi buuqa bilaabay.
Hadda gabadhii meydkeedii iyo meeda iyadii hadda?
Gabadha xalay 10 saac baa federaalku aasay. Dowladda federaalka ciidamo ka socdaa yimid, shacbigii odayaashii baa loo yeedhay, waxaa la gabadha meydkeeda ka soo qaada xaafadda, habeennimaan aaseenaa si aan maanta oo kale aan meydka intii la qaada buuqu dhicin oo dagaalka shar oo kale u dhicin. Odayaal adigu la kaxaysto noocaasa iyo kuwii federaalka ahba aasay gabadhii.
Waa tahay, shalay buuq baa dhacay baa tiri, muxuu ahaa buuqa dhacay?
Magaaladii baa kacday, mana anaan filayninba, dadku waa dad mar horeba iska bislaaday buu ahaa.
Dadka intaa tirada la eg yaa mar keliya ku wargeliyey gabadha inay dhimatay oo dhinaciina sida aad sheegaysaan la ceejiyey oo la dilay?
Gabadha markiiba markii ayadoo suuqa ka adeegaysa oo xaragoonaysa la qaaday waa la wada arkayey. Markii booliska ay tagteen la geeyey waa la arkayey. Marka dambe la soo saarayna magaaladu magaalo saa weyn maaha, waa la arkayey. Dadkuna dad awalba degsanaa oo habeen walba lala baxayo ida baadi oo kale aad moodaysa habeenba mid lala baxayo buu ahaa. Dadka dhagaha wada taagnaa gabadha marka meydkeeda la keenayba magaalada oo dhan bug baytay, warka wuu isla gaadhay.
Iminka marka maxaad ku wada xaasheen idinka iyo ciidamadii iyo madaxdii federaalka ahaa ee timid arrintii gabadha, maxaad iska tirahdeen?
Wax wada xaal leehda ma jiro. Xalku dadka xadxadnaa 1000 qof baa xadhan, dadka jajabina qayb yara way soo daayeen, dad ilaa 58 odayaaloo jajaban baa jira. Qabridaara waa wadnihii gobolka, inay usoo dhex gasho dowladda federaalka si degdega inay usoo gasho oo waxaan kala qabato oo booliskan iyo waxaan dadka laaya qabato ayaanu ka codsanayna.
Cali Cabdulle Fiixiye, Cali Shucaac ayaa loo yaqaan, wuxuu ka mid yahay odayaasha magaalada Qabri Dahare. Khadka taleefonka ayuu wuxuu ugu warramayay waryahayaga Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Haddaba Facebook ay dhegeystayaal aad u tiro badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen warbixintaasi. Cabdulcasiis Cabdulaahi Daahir oo jooga magaalada Beledxa waxa uu leeyahay waa in dadka Qabri Dahare ay nabadda dhowraan, waana in si cad qoyska gabadha loogu sheegaa halka ay ku dambeysay iyo sababta gabadhooda ay u dhimatay, iyo weliba in la caddeeyo waxa sababay. Salmaan Mahad Faarax oo Burtinle ka soo qoray wuxuu leeyahay runtii aad baan uga xumahay gabadha ku dhimatay saldhigga booliska ee Qabri Dahare. Dowladda Itoobiya ee maamulka kilinka waxaa waajib ka buu yidhi inay jawaab cad ka bixiyaan oo ay ka keenaan, haddii kale waxaa dhalan kara buu yidhi rabshado baahsan iyo cawaaqib xumo baahsan. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook dhegeystayaal halkaad nagala socotaan.